Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahantima daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Cabdiweli Yuusuf Maxamuud. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo buurta Laasgeel ee qadiimiga ah, sida uu nagu soo warramaya wariye Xasan Maxamed Muuse.
Laasgeel magacaas ayay sidataa. Laasgeel ugu yaraan ilaa waxa weeye 20, maxaan idhaahdaa, dhadhaabood oo sidan oo kale ayaa buurtan ku taalla oo ay ku sawiran yihiin maaragtay artka aynu arkayno ee ugu badan lo'da. Iyadoo magaca Laasgeed wadata, haddana laga soo heli maayo neef keliya oo geeloo ku sawiran, laga soo heli maayo. Taasi waxay muujinaysaa ay faa'iidana u leedahay, maogtay, marka cilmi baaris la samaynayo, waxay taariikhdu maaragtay maraaxishay soo martay, isbeddelka cimilada, waxaa maaragtay qaabkay dadku u dhaqmi jireen, waxaasoo dhan baa laga garanaya.
Laasgeel oo ka mida goobaha taariikhiga ah ee ku yaala Somaliland ayaa waxaa maalgelinaya Midowga Yurub oo kaashanaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalgelintan ayaa waxaa loogu magacdaray badbaadinta iyo dhowridda taariikhda qadiimiga ah ee Laasgeel. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, wakiilka Midowga Yurub Ambasador Nicholas Berlanga iyo sidoo kale aqoon-yahan kala duwan oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalam ayaa waxa ay kormeereen goobaha iyo godadka ay ka kooban tahay goobta taariikhiga ee Laasgeel, waxaanay indhaindheeyeen waxyaabaha ku xardhan goobahaasi ee taariikhiga ee qadiimiga. Indhaindhayntaasi kabacdi, gudoomiyaha degmada Laasgeel, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo Marwo Amne Milgo ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo daryeelka goobaha taariikhiga.
Ku soo dhowaada badbaadinta iyo daryeelka taariikhda Somaliland ku duugan ee Laasgeel.
Runtii degmadani waa degmo taariikhi ah oo taariikh badan ay ku duugan tahay, oo aynu u baahannahay inaynu adduunyada barro inta aan aqoonin, oo runtii aan filayo inay wax badan dad badan oo dalkeenna aan aqoon ay bari doonto.
In badan baan ka fikirayay qarankani muxuu u qaban karayaa halkan Laasgeel, laakiin Laasgeel maaha keligeed. Markaan ka fikirayay waxay ahayd inta meelood ee qarankan ee dalkani leeyahay ee laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo buurta Daalo dusheeda taxan, maxaa loo qaban karayaa? Laasgeel calaamad bay noqotay. Waxaan ku faraxsanahay markaa maanta inaynu isugu nimaadna halkan inagoo Laasgeel taabanayna, laakiin xusayna inta meelood aynu leenahay ay tahay inaynu badbaadino.
Waxaa loo baahan yahay hantidaas inaynu dhinacna ka isticmaalo, ka faa'iidaysano, dhinacna ka ilaashano. Hanti weliba way duugoodaa, bini aadamku wuu gaboobaa, birtu way duugoodaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhaqaaleeyo. Sawirkani cimri buu leeyahay, iminka mudduu soo jiray, cimri buu hadhay, maalin maalmaha ka dambaysa wuu iska tegaya. Marka waxaa loo baahan yahay in cimriga si loogu dheereeyo aynu dhaqaalayno, laakiin isla markaana ka faa'iidaysano.
Dhaqanku marka ama dhaqankeennan iyo meelahan taariikhiga ah waxa barbar socda kii kale aan la taaban karaynin. Xirfad dhaqameed baa jira, cilmi kalaa jira. Markaad u fiirsato dhaqankeenna.
Ambasador Nicholas Berlanga, wakiilka Midowda Yurub, ayaa isaguna waxa uu sheegay muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in la xafido islamarkaasina la ilaaliyo goobaha noocan oo kale ah.
By helping you to protect this archaeological site, we are protecting also our own heritage. Those people that made these wonderful paintings, that chose this place, that reflected on the stones the life of that time. In fact, they are also part of our history in Europe.
Maanta waxaan halkan aynu iskugu nimi waxa weeyaan xaflad ka duwan kuwii hore, inagoo u dabaaldegaynaa sidii loo xafidi lahaa oo loo ilaalin lahaa aataarta iyo sawirada Laasgeel oo ah sawiro Somaliland leedahay, sidoo kale ay sawiro dadka oo dhan ay leeyihiin, weliba hadday yihiin dadka reer Yurub.
Oo maanta aan iskugu nimi inaan taariikhda wada xusno.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa isdultaagay goobaha taariikhiga ah ee Somaliland ku yaala.
Somaliland waxay leedahay aasaar, meelo badan oo aasaaro qadiima. Waxaa la qiyaasay 161 ayaa weli la record garay, oo laga soo bilaabo galbeed guntii ilaa bari guntii. Waxa weeye Laasgeel waxay noqotay intaasoo goobi way jiraan, laakiinse goobta ugu muhiimsan inaan leeyahay caalamiyanna way muhiimsan tahay ee xuduntii isku xidhaysay intoo ku dhala. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dad badan baa halka lagu soo siyaartay. Master Berlanga ilaa 5 bilood horteed markuu yimid, he came as a visitor, laakiinse maanta maaha guest, he's not a guest, he's a host. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa agaasimahaygii hore, ahna wasiirka cadaaladda, oo really aan odhan karo isagaa igu orod badnaa, wuu soo rawaxaa, shaqaalka ka socotay wuu joogaa, habeenku ka rawaxi jiray. Anu horta waan iska nasiib badanahayo, DG-gayga kale laii keenay, isna isagoo waxa badan ila joogin, hawlo badan yuu durba meesha ka galay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna waxa uu ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ka leedahay ilaalinta iyo sidoo kale horumarinta goobaha taariikhiga.
Xukuumaddeeda waxay diyaar u tahay in ay aada loo horumariyo. Waxaan ugu mahadnaqaynaana safiirka Mr Nicholas ee EU-da iyo saaxiibadiisa kaleba inay hawshaa iyaga qudhooda naga caawinayaan, maanta ay ka bilaabayaan mashruucana. Runtii waa soo dhaweyneynaa ninka cidda keentay ee Jaamac Muuse jaamacadda ee proposal keenay iyo saaxiibkeena safiirka maarata hirgelintiisa usoo diyaargaroobay, maarata kharash gareynaya, iyo wasaaraddeena u heelan mar walba sidii loo horumarin lahaa. Saddexdoodaba runtii aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteena gacmaha isku qabsano inaanu wada ilaalino aataartaasi, ta halkan aan joogno iyo kuwii kale la helaba.
Gebagabadii, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowga Yurub waxa ay si rasmiya u kala saxeexdeen mashruuca badbaadinta iyo dhowridda goobaha taariikhiga ee Laasgeel.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaras ayaa lagu qabtay xalay magaalada Hargeysa.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ah ee haweenweynaha adduunka oo loo asteeyey 8-da Maarij ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay ururada haweenka, arrimaha bulshada, haweenka xisbiyada iyo haweenka hal abuurka leh iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani. Howlkudhagga sanadkani 2020-ka ayaa waxa uu ahaa "Sinaanshaha ummaddu waxa uu dhiirigelinayaa caalam loo siman yahay." Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Nagaad iyo xubno ka tirsan boodhka sare ee ururka qaran ee NAW, waxaanay si qoto dheer uga hadleen xuska maalinta haweenweynaha adduunka oo loo asteeyey 8-da Maarij, waxaanay u mahadnaqeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo kala shaqaysay qabanqaabinta xuska haweenka adduunka.
U astaysan maalinta loo dabaaldego haweenka ee 8-da Maarso. Saaka iyo wiigan oo dhanba waa loo dabaaldegayey, dabaaldegaasoo isugu jiray howlo badan iyo waxqabad badan. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha reer Somaliland, haweenweynaha adduunka, haweenka muslimka ah, dhammaantoodba waan u hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo ururka NAW oo aan hawshan wiiganba ka wada shaqaynaynay. Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa, aad baa mahadsantihiin.
Salaamayaa dhammaantiin martida sharafta leh ay u horeyso wasaaradda qoyska, wasiiraddeennii Hinda iyo wasiir ku-xigeenkii Abiiboo joogta Yurub, Abiiboo joogta, iyo ururka NAW iyo dhammaan bahda reer Dhagaad iyo da'yarta fadhida ee maasha Allah tabaaraka Allah ee quruxda badan laba, aad baan idin wada salaamayaa mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa munaasabadan waxa weeyaan munaasabad aada iyo aada iyo aada runtii u qiimo badan oo ah inaynu waxa weeye aynu iska isugu nimid oo aynu halkan isugu soo midownay inaynu ku wada dabaal degno. Innaga waa 20 guuradii, waa 8, waa maalinta haweenweynaha adduunka, laakiin innagu waa 20 guuradii, 20kii sane aynu ku jirnay dalkeenna, alxamdulilah.
Waxaana sidoo kale munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Filsan Xuseen Khaliif, waxaanay si faahfaahsan uga hadashay xuquuqaha ay leeyihiin dumarku ee ay siisay diinteenna Islaamku, waxaanay carabka ku adkaysay in uu haweenku horseed ka yihiin guul kasta oo dunidan guudkeeda laga gaadho. Agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa ay u mahadnaqday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee suuro geliyey in munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ay u qabsoonto xuska maalinta haweenweynaha adduunka.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay waa 8da Maarij oo ku beegan maalinta looga dabaaldego adduunweynaha ama caalamka. Inaguna waynu u dabaaldegaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo haweenweynaha caalamka meel kasta ay joogaan, oon aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan hay-adaha ama partnerska nagala qayb qaatay xafladda quruxda badan leh ee inay sidan u dhacdo. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Bayntii waxaa soo gabagabeeyey munaasabadani lagu xuseeyey xuska maalinta haweenweynaha adduunka wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani. Ugu horeynna waxa uu wasiirku u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda xuska maalinta haweenweynaha adduunka, waxaanu wasiirku ka warramay kartida iyo geesinimada ay leeyihiin haweenku. Ugu dambayntiina waxa uu shahaadooyin halkaasi ku guddoonsiiyey haweenkii ugu dadaalka badnaa ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay u aragto hablo meel gaadhay. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani.
Celinaya mar labaad kasoo qaybgalkiina oo runtii muhiim noo ah iyo ajiibistiina inaad nagala soo qayb gashaan madasha bilan ee boqoran ee aynu la wadaagayno haweenka dhigeenna ah habeenka 8da Maarj ee aynu madasha ku sugannahay. Intaa dabadeed, runtii haweenku waa waxaan qofna loo sheegay marka laga bilaabo aasaaska adduunka. Eebbe subxaanahu watacaala markii uu sameeyey Aadan ama Nebiyullaahi Aadan, Alle ayaa xikmadiisa ku ogaaday inay lagama maarmaan tahay in la abuuro gabadh ku wehelisa adduunka sidii ay noloshu dhadhan iyo qiimo iyo macno u samayso. Sanada sanadeedana bashbash iyo barwaaqo u gaadha iyo horumar waara. Run ahaantii gabdhaha halkan lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka xulka ay u garatay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku sannada 2020-ka waxa weeyaan hablihii aanu u aragnay inay yihiin hablo runtii meel gaadhay. Waxaa ka mid ah Nuura oo dhabarkiina fadhida.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Cudurka fayraska corona ayaa go'doon ba'an waxa uu geliyey bulshada ku nool dalkaasi Talyaaniga, sida uu ku warramaya wariye Faysal Axmed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in 14 magaalo oo ka mida dalka Talyaaniga laga mamnuucay u socdaalkooda ama inay cidi ka soo baxdo. Xanuunkan ayaa waxyeelo weyn wuxuu u geystay afar meelood meel ka mid ah bulshada ku nool dalkaas. Waddanka Talyaaniga ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay dalka Yurub ka ugu weyn ee virus corona uu waxyeelo u geystay, isagoo lagu tiriyo inuu kaalinta afraad kaga jiro dhinaca waxyeelada uu gaadhsiiyey virus corona marka laga yimaado waddanka Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Iiraan. Xanuunkan ayaa hakadgeliyey dhammaan duulimaadyadii cirka, dhaqdhaqaaqyadii ciyaaraha, siyaasadda, dhaqaalaha dunida oo dhan, inkasta oo ay socdaan dadaallo la rabo in xanuunkan lagu joojiyo.
Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in lagu xidhay amiiro ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidoo faalada warkaasi inoogu hayo wariye Suhayb Cabdi Goole.
Ciidamada amniga ee dalka Sacuudiga ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah amiirada dalkaasi ugu caansan. Dhacdadani ayaa caddayn u ah in boqorka waddankaasi Binu Salmaan uu yahay ninka sida dhabta ah u maamula boqortooyada Sacuudiga. Raggani xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Binu Cabdilcasiis oo ay walaalahaayeen dhexal sugihii hore ee waddankaasi Maxamed Binu Naif, iyo ugu dambeyn Amiir Binu Naif oo isagu xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay xukuumadda Binu Salmaan. Boqor Binu Salmaan ayaa taageero ballaadhan ka helaya qaar ka mid a dalalka caalamka, isagoo ku ballan qaaday inuu isbeddel ballaadhan ka qaban doono boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waayahay daawadeel, intaasi waxaa inagu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. War ka lamida intaan iskugu iman doono waa Cabduliis Maxamuud kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.